Turkey's first homegrown car. Manufactured by the country's first indigenous car maker, TOGG, the electric vehicle is in high demand, with thousands
Göründüğü gibi olan gücünü millet el alan Recep Tayyip Erdoğan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iska leh. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wakti salaad hadday idin tahay, kaca soo tukada, kadibna isu keen keena. Waa yahay, mawduucan waa mawduuc aad xasaasi u ah: doorashadii Turkiga, xaaladda Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan iyo reer galbeedka. Barnaamijkani dabaaldegiisa iyo farxadda iyo jawiga iyo sababta kalifaysa social mediaha iyo weliba saxaafadda caalamku inay noocan u bumbuuniyaan, maxaa kalifay? Rajab Tayyip Erdogan waa kuma? Muxuu yahay? Sababtu maxay tahay noocan loogu hadal hayaa? Waybaa reer galbeedka oo dhammi, isagoo ah quwadda koowaad NATO, ciidamada ugu badan isagoo oo ah, isagoo oo hiilka ugu weyn. Eega, waxaad isweydiisaa, Ukraine waxaa ku soo duulay Ruushka. Meesha uu ka dhalila yahay Ruushku oo ugu khatarsan oo uu u geli waayey oo Kiev, caasimadda Ukraine, uu u qabsan la'yahay, waa sababta Turkiga, waa sababta Rajab Tayyip Erdogan darteed iyo ciidamada Turkiga, iyagoon ciidamo geyn, waxba geyn, hal sabab ay leeyihiin baa loo qabsan layahay. Waa yahay, 1923-dii ayaa waxaa burburtay dowladdii Cuthmaaniyiinta oo ahayd dowladdii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ahayd dowladdii ugu dambeysay dowlad islaam ah oo islaamnimo la soo taagan oo ku dagaalanta oo ku jihaada. Tii ugu dambeysay bay ahayd. Waa la burburiyey, waa la kala furfuray. Calmaaniyiintan hadda soo kacay oo soo karar qaatay baa lagu soo habeeyey buundadaas khatarta ah oo maraakiibtu maraan. 100 sano baa laga saxiixday heshiis inaan wax lacag ah, bilaash in lagu maro oo adduunka saa laysaga gudbo lacag la'aan. Waa isha ugu muhiimsan, waa isha ugu dhaqaalaha ugu badan uu uga soo xiroon lahaa Turkiga. 100-kii sano oo heshiiska ahaa iyagoo aamusan bay hadda dhammaatay. 2023-ka waa dhammaatay. Waa yahay, Rajab Tayyip Erdogan, warma Erdogan waa ninkaa aad arkaysaan. Eeg, eeg, 20-kii sano iyo 10-kii sano oo Istanbul awood muu lahayn. 10-kii sano ninkani markii horeba wuxuu ku soo baxay iyadoo dhulka uu yaallo oo xisbigan hadda xisbiyadan cilmaaniyiintu ay haystaan ayuu Istanbul ka soo baxay. 10 sano uu gacanta ku hayay. Shantii sano ugu horreysay ayuu dhaqaalaheeda maayar buu ka noqday, dhaqaalaheedii buu kor u soo qaaday. Dhaqaalaheedii markuu kor u soo qaaday, deymankii iyo wixii lagu lahaabuu wuxuu keenay meel wanaagsan. Kadibna intii ugu dambeysay buu israaciyey. 5 sanaa loogu daray, shantii kale sano oo kale hilfuhu u laabay wixii oo dhan. Waaba la doortayba, waa kan xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, kadibna madaxweyneha xisbiga. Almuhim, markabkan aad arkaysaan, reer galbeedku meesha ay ninkan kala dirirayaan waa tan. Markabkan aad arkaysaan oo noocaas ah intuu talada hayay 20-kii sano, markabka aad arkaysaan iyo hub iyo diyaaradahan Ruushka maanta ka qayliya. Horta markabku waa nooca wax waa laysku arag. Markabku markab caadiya maaha. Eega, markabkan yaa iska leh? Waxa iska leh noocan weliba aan ahayn, laakiin nooca maraakiibta qaada ee qaada diyaaradaha dagaalka iyo hubka iyo lakaca oo qaada. Weliba uu ka casrisan yahay Maraykanka, Ruushka, China, quwadaha waaweyn bes baa iska leh. Dowladahan masaakiinta ah oo dhexdhexe oo dhammi ma leh. Waa laga yaaban yahay marka ninkan iyo xisbigiisu Dabadhilifna maaha. Waxay ku wada joogaan NATO, xiniyay ku wada joogaan. Ciidamada ugu badan baan leeyahay, infantryga ugu badan anaa iskale, ciidan igu filanna waa haystaa. Awood ay u baahan yihiin oo aysan ka maarmi karin wey. Ilaah baa idinku dhaarshay. Eeg gaarigaas hadda, gaari koronto ah oo shidaal shidaal iyo afaarahaasba aan qorin oo noocaasay soo saareen, la yaab leh. Diyaaradahan khatarta ah oo markabka korkiisa aad ku arkayseen hadda, markabkaa dushiisa diyaaradaha saaran droniska ah. Eeg gaarigaas hadda, gaari koronto ah oo shidaal shidaal iyo afaarahaasba aan qorin oo noocaasay soo saareen, la yaab leh. Diyaaradahan khatarta ah oo markabka korkiisa aad ku arkayseen hadda, markabkaa dushiisa diyaaradaha saaran droniska ah, waa diyaaradahee TPLF Etoobiya. Saddex xaba miyaa, ma laba xabaa, ma afar xabaa bay Etoobiya ka iibsatay. TPLF oo dhan waxaa soo afjaray diyaaradaha. Waa drone, cidimo wado, dhakadaasay istaagayaan, bash bash bash, arkina mayaan. Iska daa TPLF inay aragte maanta Ukraine waxa Ruushka uu u qabsan waayey oo quwadda adduunka labaada wuxuu u qabsan waayey wax kale maaha, waa diyaaradahaas daroonka ah oo uu Turkigu leeyahay. Diyaaradahaas raadaarkiibaa qaban waayey Ruushka. Ilaa waa la arkaa diyaaradaha. Waxaan diyaaradaha Maraykanka iyo cajaa'ib, raadaarka kama dhuuntaan. Diyaarad baa hawada kusoo jirtaan, waa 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 halkaas halkaa waa la duqayn rabaa, ha laga horgeeyo mid qarxiya. Tan maxaa laga horgeeyaa? Maba la arkayabe, waxeedoo dhan waa u qarsoon yihiin. Waa dul imaanaysaa, nig baa kusii deynaysaa, ka gudubtayna qofna ma wado. Diyaaradahaasaa naftii u keenay taangiyadii Ruushka uu lahaa oo halkii taangi $2 milyan iyo ka badan uu ku fadhiyo naftu ka qabtay. Waxaa ka dhameeyey oo sugay waa diyaaradahaas. Xagee lagu ogaaday marka? Waddankaa ee la yidhaahdo Armenia 30 sano ayuu wuxuu ka haystay gobol waddankan la yidhaahdo Azerbaijan. Waddankaa magaciisa dhibehe Azerbaijan. Dhowr diyaaradood buu siiyey, waana hubeeyey. Adduunka oo iyadoo la bahalkeynayo, ilaa nin walba waa ninkiisa, Armenia waa gaalo, iyadoo la hadal hayo oo beesha caalamka oo Maraykan waxaa ku kalifay diyaaradahan inuu sameeyo hubka nooca darajada ka gaaro. Diyaaradihii dagaalka oo halista ahaa oo bariga dhexe dee laga haysto oo Maraykanku ka iibsho, Turkiga waa u diiday. Waa sababta maanta Sweden lagu haysto. Sweden waxay PKK kuwa la yidhaahdo oo Kurdiyiinta ah bay caawin jirtay. Markii Ruushku hadda soo kubaareeyey oo xaaladdu ay adkaatay, waa la isku qabsaday. Waxaan ku biiraynaa NATO. Laba shardi keliyay ku haysteen. Kitaabka la gubaayay iyo waa jiraan iyaguna arrimo badan oo islaamka ku salaysan oo ay ha, laakiin laba arrimood baa ugu waaweynaa. Arrin waxay ahayd Kurdiyiintaas oo Sweden aysan qarsan jirin oo ay taageeri jirtay si toos ah. Qodobka labaad oo ka sii daran waxay ahayd reer galbeedka waa isla jiraan. Diyaaradahan uu Maraykanku diidayo qayb ka mida Sweden baa samaysaa, qaar ka mida. Waxaan waa yuko, waa la isku darsadaa. Dad baa Sweden laga yaaba waraa annaga ha noo malaynina, ma ogtahay waddan sahlan inaan nahay. Magaalooyin baa jira lagu sameeyo diyaaradahaas dagaalka khatarta ah, laakiin Sweden macnaha iyadu waa dhinaca kale marka laga eego waddan dagaal maaha, laakiin farsamada birta bay number one ku yihiin. Ay. Marka waxyaabaha arko waxaan xasuustaa innaga reer baadiyaheennu, qofkeena reer baadiyaha oo xoolo dhaqatada ah, Reer baadiye, reer baadiye dhalay, bimacnaa waa daciif, qof liito oo daciifa weye. Hadda waa xoolo dhaqatadeenna, waa wax aynu ku nool lahay oo nolosheenna. Keenna ma garanaysaa ee beeraleyda ah oo wax soo saarka qoti, waxaa beeraleyda ah, macnaa waa cay, waa cay, waa noloshii meeshay ka imaanaysa. Birtii xalaasha ahayd, ilaa bakti baa la cuni lahaaye, birtii lagu xalaalaysanayey qofkii habaynayay oo tumayay waa la caayayaa, qof dhintay oo liita. War tusaalaha ugu fudud, tintan haddaan lagaa soo habayn dee, Islaam baa waxay tiri, gabar baa waxay ku tiri, "Hooyo, ninku wiilku goorma ugu qurux badan, ninku goorma ugu qurux badan?" Say tiri, "Markuu soo jirto ugu qurux badan yahay." Eeg, ilaa tintu way kugu bixi lahayd. Kaa tinta qurxinaya waa la caayaya. Qof kasta oo farsamo hindise farsamo keena wuxuun la yimaadaa dadku ka liitaa Soomaaliya. Laakiin kuwa kani birtaa ay samaynayaan bay Maraykanka iyo kaga iibsadaan lacagtii adduunka. Waa sababta keenaysa magaaladan hadda Nyköping oo aan deganahay, baarlamaankeedu waxa ay ka hadlayeen 100-ka sano, 100 sano kadib dhaqaalaheeda arrimo ku saabsan. Waa 100 sano kadib. Maxaynu ku jirnaa? 2023-da, 2123-da arrimo ah bay hadda diyaarinayeen oo ka hadlayeen. Meel halkan ku taalla biyaha waxaa la yidhi biyuhu xoogaa bay kor soo kici doonaan 2070-ka miyaa maaqan, kor bay soo kici doonaan. Waa in guryahan hadda wax laga qabtaa lasii dallacaa. Waa isla magaaladan 2070. Waa yahay, inaan ku fogaan, dadku waa nooca. Marka labada qodob ay ku haysteen baa waxay tahay, qodob waxa weeye waa cadaadis, oo waxay ku cadaadinayaan in ay dhinaca Maraykanka hubka u fasaxaan oo ay ka iibiyaan, walow aysan maanta uba baahnaynba, oo teknolojiyaddii barteen oo fahamkii inta Erdogan lagu haystaa. Marka waa intaa. Kurdiyiintii meel bay ka fuuleen, waxay dhaheen, "Tooba, tooba, hal xabo oo dambe siin mayno, PKK ma naqaan, magagelyo shaqo kuma lihin, tooba." Taa Maraykankaa u taagan weli. Finlandna waa sii daayeen, iyagaa kusoo daray. Almuhim, ninkan calmaaniga ah oo Kamaal la yidhaahdo oo doorashada maanta meesha fiican yimi, walow ay lix xisbi yihiin, waxa uu ku doodayaa macnaha waxaanu la shaqayn toosa la yeelanaynaa reer galbeedka, bimacnaa waa ku gowracnaanaynaa, amarkoodaa shaqaynaya, waxay rabaan baa shaqaynaya, waxay dhahaan daaya baynu iska daynaynaa, waxay dhahaan okay weeyana waa okay, wixii aan wada qaban karno waa wada qabanaynaa, sheeko noocaas. Bimacnaa waddanku madax bannaanaan mayo. Waxay raadinayaan, fiiri, waxay eeg qofka khamriga caba mataqaan hadda adoo caadiya oo sidan hadda anigu aan ahay oo dee hadlayo oo dee qofkaygan hadda wax kala garanaya ah oo kale, adi isagoo ah qofku buu khamri cabaa. Muxuu raadinayaa? Inuu waasho, inuu isku xaaro, inuu saxaro sii daayo, inuu wuxuu doono ku hadlo. Ma fahmaysaa? Umul khabaa'id. Bimacnaa wuxuu raadinayaa qofku inuu waasho. Haatan iyagu waxay raadinayaan Soomaaliya oo kale inay noqdaan. Kamaal ninkan lagu leeyahay Oglo wuxuu raadinayaa booska Soomaaliya taagan tahay inuu istaago oo uu dad amarka iyo danta dalkiisa u daba fadhiisto buu raadinayaa. Kuwa kalena waxay raadinayaan inay waddan la siman oo dhinacooda laga eego inay noqdaan, sababtoo hadda waxba uma yeeriyaan, kamana amar qaataan, hubbay iibiyaan, hubka ciddii doonaan bay ka iibiyaan, shaqo kuma laha wixii aan xeerka caalamiga jebinayn. Nuclearkii bay hadda bilaabeen in ay barnaamijkiisa galaan. Waa sababta keliya oo loo yiri inta isugu yeeraan yidhahdeen, "Lixdiina xisbi isku urura, hal xisbi noqda, hal musharax yeesha, hadhanoo dowladda qaybsada, waa idinka badan tahay." Okay, waxaan wax yar kaga soo noqonaynaa midkan, muxuu ahaa magaciisi, odaga NGO maahane, kan kale, Ogon miyaa la dhahaa? Ninkaasi maanta waa hadlay, wuxuu yidhi Kurdida waa inaad saartaan, oo Kurdida hadday tuuraan codka Kurdida, adigu 3 milyan baaba haysataaye, Codka Kurdidu waaba 6 milyane. Hadday tuuraan oo xisbigooda Kurdida iyo waxooda iyo codkooda bannaanka dhigaan oo Kurdida ka hor yimaad, bimacnaa iyagu sii kala jebinayaa, ilaa wuxuu la mowqif yahay Erdogan. Hadday yidhaahdaan adaan ku qaadanaynaa, kuwaasaan tuuraynaa, cod heli mayaan, mana soo baxayaan. Hadduu raacona xataa hadda, xataa laftigeeda hadda waa 5 milyan buu haystaa, 5 milyan, iyaguna waxay haystaan 4 milyan. Hadday isku darsadaan xataa 51-dii ma buuxinayaan, ma buuxin karaan. Marka waxay 99% hadda waxaa la yidhi doorashadii waxaa codkii waa la ismari waayey. Erdogan kor buu usoo kacay 49.51, kuwana 45-tii may buuxin weli, 45-tii wax ka dhiman yihiin. Waa yahay, haddii ay dhacdo marka in doorasho labaad nagu noqdo, ninkan Ogan miyaa la dhahaa, xariifkaani toos awalna xisbigaanu ka mid ahaa, muxuu ahaa, xisbigan Erdogan iyo buu ka mid ahaa, iyagu dib ugu soo laabanaya, codkuna bannaan buu yaallaa. Dadkii horay u jiifay oo doorashada, dad badan baa jira. Hadda waa kan waddankaanaan joogay anigu, codayntii waa joogay, mana codayn, danba kama lahaynba, waaba iska tegayba, meelo kalean iska aaday xilligii codaynta. Ha, xataa jaaniskaas waa iska maqnaa, laakiin xataan joogi lahaa, xataa waxaa laga yaabaa dad badan oo joogay oo Soomaaliya aan codayn inay jiraan baa laga yaabaa. Laakiin dad badan oo noocaasaa jira. Tusaale waxaan anigu isugu soo qaatay, horta annagu waa maqnayn, laakiin haddaan joogi lahayn markaa xilligaa doorashadu dhacaysay waa codayn karnay. Annagoo codayn karnaa baanaan codayn, maqnaanshaha haba kallifo. Laakiin waxaa jira dad badan oo joogay oo dalka joogay oo aan codayn baa jira. Waxaa jira marka kuwo badan oo Erdogan taageersan laakiin aan soo kicin. Xaaladda halkaa reer galbeedku dacaayadaha iyo waxa ay wadaan, iyagu waxay moodayeen maadaama xisbiyadii isku tageen, awal xisbigii Erdogan qayb ka mid ihi oo ninkan Ogan uu gooni uga jabay, waxay aaminsanaayeen in uu alasay Erdogan tegayo harayo. Isagii baa weli cod badan, waa yaaban yihiin, madaxa is haya. Waxayse bele ka joogtaa boqol midabyeeleeyey kan dambaad isbarataan sidaad boosha. Waxayse bele ka joogtaa hadda 28-ka doorashada lagu noqonayaa. 28-ka marka lagu noqdo, Oglo fagaarta, bye bye Oglo, bye bye. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Bye bye Oglo.